Bilaaba marka hore ee dowladda Soomaaliya ayaa bishan dhexdeeda bilaabi rabta soo saaritaanka shidaalka dhex eega xeebaha Soomaaliya, iyadoo shirkado badani shatiyo la siiyey. Waxaa haatan la caddeeyey natiijada baaristii dhuleed ee laga sameeyey xeebaha koonfur Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan tafaasiil dheeraad ah oo lagu sheegay Africa Oil Week, taasoo soo jiidatay indhaha caalamka. Dowladda ayaa diyaarsatay ciidamadii badda Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan ceelasha shidaalka ay Soomaaliya qodanayso. Turkiga ayaa diyaar ka soo dhigay 7500 oo ciidanka badda ah, kuwaasoo tababarkii ugu dambeeyey haysta, halka dowladda Norway iyaduna ay sheegtay in ay diyaar ka dhigtay maraakiibtii ay Soomaaliya u samaynaysay, kuwaasoo ahaa nuuca dagaalka oo ay Soomaaliya yeelanayso kadib 30 sano. Waxaa xusid mudan in dowladda Netherlands ay horay heshiis ula gashay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda u ahaa, balse waxaa heshiiskaasi ka baxay dowladda haatan jirta, iyadoo ku sababeynaysa in musuq badani uu heshiiskaasi ku dhex jiray. Waxaa iminka gabagaba ku soo dhammaaday samaynta maraakiibta iyo weliba Turkiga oo ciidankii badda Soomaaliya u soo xiray tababar soconayay 3 sano, waxaana dhowaan bishan dhexdeeda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doontaa guulihii abad ugu ballaarnaa oo ay dowlad Soomaaliyeed gaarto. Waa koway Soomaaliya oo laga cafinaya qaamihii caalamka oo ku lahaa, cunaqabateyntii hubka oo laga qaadayo, sababtuna waa isku xidhnaayeen labadaasi shuruudood. Geesta kalena Soomaaliya oo ciidankii badda, cirka iyo weliba qalabkoodii hirgelin doonta. Ugu dambaynna Soomaaliya oo shidaalkeeda soo saaranaysa. Dowladda ayaa bilowday howlgalladii ay Jubbaland argagixisada iyo weliba ciidamada shisheeye ee ku sugan ay ku bixinayso, inkastoo Kenya ay oggolaatay si colaad la'aanihii inay Kismaayo uga baxdo, balse caqabada iminka ku horgudban dowladda ayaa ah argagixisada. Taasna Haramcad iyo Gorgor ayaa ballan ku qaaday in saacada ay ku sifeen doonaan amaba ku ciribtirayaan kooxaha nabadiidka. Waxaana meesha ka maqnayn ciidanka Danab oo Maraykanku tababaray inay deegaano badani argagixisada ay ka qabsadeen, sida bishan Maaj ay u bilaabatay, halka militariga Soomaaliya iyagana la odhan karo inay iyaguna yihiin difaac shub ah oo dowladiidka argagixisada ay u diiday inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan. Dhanka kaleetana Jawaar Moxamed oo ah nin Etoobiyaan ah, Oromi ah, oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta ugu xooggan xisbiyada mucaaradka Etoobiya, ayaa waxa uu ka faallooday uu dhaliilay hadalkii ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa dagaalkii 7-7. Waxaa sidoo kale arrintaasi aad uga xumaaday oo wax ka yidhi ee madaxweynaha gobolka Soomaalida, mudane Mustafe Cagjar. Isbuucii tegay xasuuqii Aanola ka dhacay ee Mililig uu ku xasuuqay shacabka Oromiya, taariikhdiisa ayaan waxbarashada dalka ka saarayna, ayay yidhaahdeen. Oroma ayayna ka xanaajiyeen. Shalayna taariikhdii Karamara inta ay xuseen ayay shacabkii Soomaalida ka xanaajiyeen. Karamara si loo ekeysiyo meel dowladdii Dergiga keliya ee kaga adkaatay dowladdii Siyaad Barre, Itoobiyana guul loo qiro in loo ekeysiyo waa qalad aad u ballaaran. Taariikhdu mar kasta waxa ay u baahan tahay in la xuso labada weji. Waxa ay ka fiiriyeen keliya ishii Dergiga, iyagoo hilmaamay taariikhdii shacabka deegaankaasi. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka bariga Oromiyaba dagaalkii waagaasi dhacay guul kuma xasuusto, laakiin wuxuu ku xasuustaa xasuuqyadii soo gaaray shacabka iyo weliba barakacoodii ugu ballaarnaa ee dowladdii Dergiga. Waagii dagaalku dhacay, markii laga adkaaday, xanaaqii guuldarrada shacabkii ayay hubkii waaweynaa la dhaceen, iyagoon u aabba yeelin Soomaali iyo Oromaba. Markii ay guulaysteenna sidoo kale shacabka ayay baabi'een, iyagoon carruur, waayeel, dumar, magaalo iyo baadiye iyo wixii la mid ahba midna u aabba yeelin. Baadiye iskaba dhaafee, war shacabkii degganaa magaalooyinka Harar iyo Diridhaba ayaa la tirtiray. Taariikhda dalkani waa mid aad u wejiyo badan. Mar kastana haddaan taariikh ayaan xusi idhaahdo, waxa aad un xusi aragtidii waagaasi kuwii xukun ka hayay, ee ma xusaysid taariikhda ummaddani dalkani wada leeyihiin. Haddee dowladduna waa mid ummaddani ee dalkan dhammaantood wada matasha. Marka taariikhda inta la isku aruuriyo, inta taariikhda mid kasta ugu yaraan dhib u arkaynin in la dhiso ayaa habboon. Dhanka kaleetana, markaad taariikh xusaysaan waa in aad iskaga ilaalaysaan in aad hal dhan keliya ka eegtaan, sababtoo ah qoomiyadaha mid markuu arrin guul u arko, mid kale ayaa u arkaya ceebeen isaga la ceebeynayo. Marka maanta in hogaamiye Oromihii uu taariikhda intuu hal dhan keliya ka eego walaaladeen Soomaalida ka xanaajiyo waa qalad ballaaran, iyadoo la rabay in la dhisay Etoobiya cusub oo qoomiyad kasta ay ku faanto oo positive ah. Maxaa keenaya in la soo qofo taariikh hore oo xanuun badan oo boog ah, loona kicinaya xasuus xanuun badan? Shacabka Soomaaliyeed, maadaama markii ugu horraysay hoggaan Oromihii dalka xukumo, waxa ay bilaabeen inay neefsadaan oo ay is yidhaahdaan xuquuq baanu helaynaa. Laakiin nasiib darro waxaa Muuqataa in boogtoodii cusbo lagu shubayo, waana mid xanuun badan runtii. Arrimaha nuucan ihi haddaan laga fiirsanin, darisnimadeenna iyo xidhiirkeennaba waa mid mugdi gelinaysa runtii. Shacabka Soomaalida innagu inoo daris keliya ma ahane, waa inoo xataa walaal runtii. Halganka shacabka Oromiya walaalka keliya oo ay lahaayeen waa Soomaalida. Waagii Itoobiyadii xumayd bilowday in ay shacabka Oromiya tirtirto, hooskii aan harsanaynay Soomaali ayay ahaayeen runtii. Halgankii Waaqo Guuto iyo weliba Galaasa Dhibo waxa ay dabada la galeen Soomaaliya, sidaas ayayna halkani inagu soo gaarsiiyeen. Waagii dowladda Dergiga, gobollada bariga Oromiya sida Hararga iyo Baali jabhadaha ayaa taageertaan intay yidhaahdeen ayay xasuuq ku bilaabeen shacabka Oromada ah ee beeralayda ahaa ee gobolladan. Dumarkii iyo maatidii xasuuqa ka soo haray waxaan ula baxsannay Soomaaliya. Waagaasi runtii intii ka soo hartay xasuuqyadaasi waxaa inoo badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed runtii. Shacabka Oromada iyo halgankoodaba Dergigii barakiciyey ee xasuuqay iyadoosan ahayn, waxay ahayd inay xusaan abaalkii shacabka Soomaaliyeed ee maatida inoo qaaday, inoo badbaadiyey, halgamayaasheennina garabka iyo gaashaanka u noqday. Taariikhdeennu waa in ay ku salaysnaataa runtan bannaanka taalla. Waxaa sidaasi yidhi Jawaar Maxamed oo horey aan idinkugu sheegay inuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu culculus Oromada. Dhanka kaletana, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa qayladhaan ka keenay dhul dad shacab ah ay leeyihiin oo ku yaala duleedka Hargeysa oo la doonayo in laga iibiyo ee dadka ka soo jeeda Imaaraadka iyo Kuweyt. Abwaanka ayaa sheegay in dad dalaaliin ah ay doonayaan ee dhul reerkiisu leeyahay iyo weliba dhulul kaleba ay ka iibiyaan Imaaraadka iyo Kuweyt. Waxa uuna digniin u diray ee dadka ku howlan qorshahani dhulka la doonayo in looga qaato dadkii lahaa.